Barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadli doonaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay codka kalsoonida ka heshay baarlamaanka. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa badi u codeeyey, waxaana jirta in 229 xildhibaan ay codka kalsoonida siiyeen xukuumadda, halka 7 xildhibaanna ay diideen. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay. Fadhiga waxaa fadhiday 237 xildhibaan. Arrimo waaweyn ayaa xukuumaddan hor yaalla markay timaado arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, arrimaha ammaanka, siyaasadda arrimaha dibadda, deyn cafinta, bini'aadantinimada, dib u heshiisiinta iyo xiriirka gobollada ayaynu waraysigan diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa inoogu martiya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo iminka ku sugan magaalada London. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa. Kusoo dhawow telefishinka HBN. Waxaad marka hore inaga siisaa aragtidaada ku aadan dhismaha xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaaruhu oo weliba muddo dheer laga sugayey. Adigu laba jeer baad ra'iisul wasaare soo noqotay. Xukuumadda la soo dhisay sidee kugula muuqataa marka ugu horeysa?
Waa mahadsan tahay Mawlid. Horta waa salaamaya adiga iyo baxda digital mediada. Runtii waana bogaadinayaa in Soomaali aad siisaan alternative, maaragtay, yani meel digital media hadda waxa ka dambeya dee mustaqbalkana loo socdo in dadku uu runtii ku doodo kuna kobciyo maaragtay aragtidooda. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Mawlid. Waxaan rabaa inaan ka taabto runtii haddee kulley waxay la tahay xukuumad kasta marka la dhisayo waxaa gala wadatashi badan, ama ha ahaato madaxweynaha iyo wasaaraha, ama ha ahaato runtii madaxweynaha ra wasaaraha iyo baarlamaanka iyo dadka kaleeto dee qabaa'ilada iyo gobollada iyo kulli. Marka xoogaa inay muddo iska qaadanayso waa la tuhmayey. Waqtigu waa iska adkaa, waa ogtahay sidii doorashadii waqtigeeda u dhacay February 2021kii ilaa hadda dowlad kumeel gaar unbaa joogtay, saasaa wax badan loo qaban waayey. Marka xoogaa tan in hadda lala tacaalo lagu dhaqsado waa fiicneyd. Waa bogaadinaya baarlamaanka shalay inay gudbiyeen, aqlabiyad fiican ku gudbiyeen xukuumadda. Hadda ayaa horta shaqo u taallaa. Waxay la tahay wixii oo dhan wada tashi iyo see wax loo dhisaa bay ahayd. Haddana waa dhisan yihiin, waana inay howlgalaan. Waxay la tahay dee hadda runtii qodobo iyo dhowr arrimood oo adagaa hortaagan. Waa ila tahay adigu dee xukuumad kolleyba hadda dadkii matali lahaa dadka waa ku wada jira. Waxaana isleeyahay dad badan oo karti iyo capacity lehna waa ka buuxaa xukuumadda. Madaxweynuhuna dee madaxweyne hore soo noqday, ra-iisul wasaaruhuna waa nin gudaha joogay oo wax badan la socday siyaasadda markasta u dhunayay. Waan isleeyahay haddii la iskaashado iyo barnaamijka ay hadda keeneen haddii laga fuliyo badankeeda, waxaan qabaa dalka inuu runtii meel fiican soo istaagay.
Waxaad laba jeer soo noqotay ra'iisul wasaare, waxaad la soo shaqaysay madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii markuu isagu guuleysanayay muddaxileedkii koowaad ka horreeyey Shariif Sheekh Axmed. Maanta golaha wasiirada marka ay xafiiska shaqada bilaabayaan, adiguna aad tahay wasiirkii koowaad, maskaxdaada aynu ku jiraan howlo badan, ku hor yaallaan howlo badan. Waxaan rabaa inaan kala qaadno shan qodob. Qodobka koowaad waxaan ku hormaraynaa oo ahmiyad aan siinaynaa arrinta dhanka bini'aadantinimada iyo masiibooyinka waddanka ka jira, abaaraha ayaan ula jeedaa. Haddii aad ahaan lahayd maanta ra'iisul wasaarahaas xukuumaddaa soo dhisay, maxaad ahmiyad oo siin lahayd wax ka qabashada arrintaas?
Runtii arrintaas dee waa hadda arrin aad u taagan oo khatar ah. Waxaan ku soconnaa 2011kii heerkii la gaaro oo dad badan runtii macluul ugu dhinteen. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu waa in wasaaradaha khusayso arrimahan oo dhan uu intuu isugu waco runtii uu gaarsiiyo ahmiyadda ugu sarreysa in dalka laga keeno. Kulley waxay la tahay baaris badan iyo research badan waa laga sameeyey kuwii horena soo dhaafay 2011kii iyo 2016kii abaarihii dhacay. Marka waxaan isleeyahay hadda daraasaad badan waa jiraan, wixii lagu kaabi karo iyo wixii runtii xaaladda baahsay u baahsan tahay lagu dhamaystiri karo inta lagu dhamaystiro. Runtii international appeal in madaxweynaha iyo wasaaraha ay sameeyaan waxay u baahan tahay intervention degdeg ah gudaha iyo dibaddaba. Runtii gudahana waa in ummadda Soomaaliyeed la abaabulo, la kiciyo ganacsatada iyo kulli wax allaa wixii sidii loo qaban lahaa. Laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeye abaarahan waa soo noqdeen, cimiladiina waa isbedelaysaa, xaaladeennana waa kasoo daraysaa.
Marka waxaa la rabaa hadda in strategy la sameeyo. Yani hadda wasaaradda biyaha iyo energyga oo kaleeto waa inay keentaa talo dalka water resource, water catchments, yani meelaha biyaha maraan oo dhan, sida loo biyaha xiraan looga samayn lahaa, sidii ceelal loo qodi lahaa, sidii korontadan qoraxda iyo energy, sustainable energy loo samayn lahaa qoraxda iyo hawada. Yani dalku wuxuu u baahan yahay hadda runtii in laga fakaro medium iyo long term strategy, sidii abaaraha kan loogu hortegi lahaa ama loo kala maaragtay loo joojin lahaa. Arrinta hadda joogtana dee waa madaxweynuhu waa ku sugay inuu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaan yani ergey hadda arrintan xukuumaddu intay socotay, in arrinta tan dee uu runtii adduunku qayladhaan loo geeyo, arrinta runtii say u baahsan tahay laga soo sameeyo daraasaad. Waana qabaa runtii Cabdiraxmaan iyo tiim kala shaqeynayeen inay competent yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo hadda golaha wasiirada la sameeyeyna wasaaradaha ay ka khusayso dhan inay arrinta tan ay wax ka qaban doonaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa arrintaas inaan ahmiyad ku siino waraysigeena. Su'aal kale aan kaa weydiinaya arrintaas. Waxaa jirta in golaha wasiirada la dhisay, marka la isku daro golaha wasiirada guud ahaantooda, wasiirada iyo ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaashu ay dhan yihiin in ka badan 70. Dadka intaas mushaar badan bay qaadanayaan, qaarkood waa xildhibaano. Waxaa Baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay 229 xildhibaan. Waxaa sii dheer wasaarad kastoo ay ku qoran yihiin intaas oo la taliyaala, inkastoo shaqo abuur ay tahay ayna wanaagsan tahay, laakiin waddankan xaaladiisu sidaasi ay tahay, ma muhiim ma tahay? Adigase aragtidaada maxay tahay? Waxa u qorshaysan 6 bilood mushaarkooda inay iska dhimaan, gunno inay jaraan, in la yidhaahdo saddexdaas bilood mushaar la qaadan maayo. Haddii arrintaasoo kale maanta ku hor taalla, maxaad ka qaban lahayd, ra'iisul wasaare?
Runtii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ayagaa rabaa tusaale inay noqdaan dalka. Haddii adigu aad gursanaysa dad kale inay lacag ururiyaan, adigii iyo xukuumaddiina aadan waxba aadan samaynayn, horta waa iska waxay noqonaysaa xoogaa yar arrin adag. Anigu waa qabaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu inay voluntarily, iyadoo aanan jirin wax hadda khasaba, laakiin inay isgartaan ay iyagu ka bilaabaan sidii wax loo ururin lahaa, kadibna shacabka iyo ganacsada Soomaaliyeed u wareegaan ay wax ururiyaan, sidii arrimaha meelaha weliba saameynta aadka u jirto sidii biyo iyo wax loo gaarsiin lahaa, ilaan xoolihiina waa baaba'ayaan hadda, dadkiina waa kusoo xigaa. Marka anigu waan qabaa dee kolleyba ayaga arrintaasi hadda waa xaalad degdeg, xaalad degdegna dadkoo dhan ayay taabanaysaa in ay ka tagaan waxyaabihii caadiga ah, runtii ay volunteer badan sameeyaan. Marka waa isleeyahay kolley golaha wasiire iyo ra-iisul wasaaruhu waa gaari doonaan talooyinkaas. Laakiin waxaa muhiima arrimahan wax hadda ayaga ay ururiyeen keliya wax laguma qaban karo. Ganacsada Soomaaliyeed, hay'adaha Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, iyagoo dhan in laga ururiyo wey. Weliba hay'adahan waaweynka oo xawaaladaha, bangiyada, muxuu ahaa, hoteelada, sectoriska yacni dhaqaalaha xoogga la sameeyo, telecommunicationka, tourismka, sectoriska oo dhan in ayagana runtii dhaqaalo badan laga aruuriyo oo hadda meelaha laisleeyahay degdeg waa u baahan yihiin. Midda kalena beesha caalamka iyo dowladaha, walow hadda dagaalkan Ukraine iyo uu keeno xoogaa daal in laga sii jeesto meelo badan, waa inaan annagana isku tashanaa regionkan iyo dowladahan walaalaheen Islaamka iyo Carabta iyo waxaasoo dhanna runtii la gaarsiiyaa cabasho iyo maaragtay appeal degdeg ah sidii wax looga qaban lahaa arrintan.
Waayahay, qodobkaas waan ka baxaynaa, ra'iisul wasaare, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Afarta qodob ee kale waraysigeena ayaan aadi doonaa. Waxaan ku xijinayaa arrinta amniga, aan ku baan qaybta labaad ka dhigaynaa ama su'aasha labaad. Waxaad ahayd ra'iisul wasaarihii markii Jabuuti lagu soo dhisay 2009-kii xukuumaddii kumeelgaarka ahayd, Xamar oo Al-Shabaabku haystaan hawl badan ka qabtay, sida dad badan ay qirayaan, adiga iyo madaxweynihii markaasi ku magacaabay Shariif Sheekh Axmed. Awood badanna waddanka aysan ka jirin oo ciidanka hadda maanta iyo fursadda la haysta aysan jirin. Qodobka amniga guud ee waddanka, gaar ahaan caasimadda, adiga Cumar Cabdirashiid oo laba jeer ra'iisul wasaare soo noqday, haddii booska Xamse aad joogi lahayd, amniga guud, dagaalka Al-Shabaab waan usoo laaban doonaa, amniga waddanka oo caasimadda ugu muhiimsan tahay muxuu ku ahaan lahaa iyo xaggee buu kaaga jiri lahaa ahmiyadda xukuumaddaada saaka ay miiska la soo fadhiisan lahayd?
Runtii ahmiyad weyn Ayaan siin lahaa hadda amniga, weliba caasimadii iyo nawaaxigeeda, labada Shabeelle aan dhehe ama Hir Shabeelle iyo South West, yani welibada goboladii la dhihi jiray Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sababta waxa weeye, caasimaddu markasta waa muraayadii dalka laga fiirinayay. Haddaad Soomaaliya maqashid, yacni waa chaos, waxa la sheegaya waa caasimadda wey. Haddii hadda Suudaan dalka la dhaho, 50 sano ku dhawaad ayaa dagaalo ka socdeen, laakiin mar kasta Khartuum ayaa waxay ahayd meel degan, wasaaradaha, safaaraduhu iyo si caad ugu shaqeeyaan. Saasaa markasta waxaa loo dhihi jiray Suudaan koley dagaalo waa ka socdaan, laakiin dal waxa weeye dee degan oo cagaha dhulka ku haya. Annaga muhiim weeye, haddii naloo rabo in naloo arko, in adduunyada noo aragtay inaan cagaha dhulka ku hayno, waa in Xamar iyo nawaaxigeeda ay noqotaa meel runtii ka caagan argagixisada iyo sharci la'aanta iyo ciyaalkan maaragtay ee dadka midiyaha iyo dadka ku leynaya jidadka macno darrada ah. Waxaasoo dhan waa in loo soo jeestaa oo runtii dowladdu ay hadda xoogga saartaa Xamar iyo labada nawaaxiyo yani ku heeraarsan, sidii loo ammaan looga dhigi lahaa ammaan, loogana caad ganaysiin lahaa in dad kale ay kusoo dhuntaan oo ay sameeyaan fal argagixisa ah. Waa muhiim wey arrintaa.
Waa gartay. Aad aad u weyn. Maanta fursad bay haysataa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaarahana ka yahay Xamse, oo ah in ciidan Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin. Sida la sheegay, ciidan kaloo Etoobiya lagu tababarana dhowaan la keeni doono, waxaan ka wadaa Eritrea lagu soo tababara dhowaan la keeni doono. Waxaana jirta in Al-Shabaab waddanka meelo badan ay haystaan. 12 sano kadib ama 10 sano kadib xilligii ugu horreysay adiga ra-iisul wasaaraha lagu magacaabay, weli xaaladdu waa sidii. Al-Shabaab khatar bay waddanka ku yihiin, weeraray geystaan. Ahamiyadda arrintaasi amniga xaggiisa ku saabsan xukuumaddanna hor taalla, 4 sanana ay haysato iyo oo weliba bilo ka dhiman yihiin, ma ku guulaysan kartaa inay wax ka qabato? Maxaad ku tala siin lahayd adiguse, maxaad ka qaban lahayd arrintaas?
Iyo horta waagii hadda annaga 2017-kii markaan ka tegaynay dowladnimada, wax badan Shabaabku waa sii socdeen. Waxaa moodaa afar shantii sano ee ka dambeysay in xoogaa yar dabac ah ay la kulmeen, ay gaareen inay dalka canshuur ka qaadaan, lacaga ka qaadaan. De waxay samaysteen parallel economy, dhaqaale waxay samaysteen lamid ah kan dowladda usoo xarooda, runtii ay dagaalka kusii wadi karaan. Horta hadda waxaa loo baahan yahay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay sameeyaan war cabinet. War cabinetkaas oo ah golaha wasiirada inta ay khusayso dagaalkan in Al-Shabaab lala dagaalo. Al-Shabaab ma aha keliya qoryo, ma aha wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda soo gelaysa, sababtoo labada wax oo ugu muhiimsan ay isticmaalaan hubka, waxa ugu muhiimsan waxa weye telecommunicationka iyo maaliyadda, transactionska lacagaha ay ku fulinayaan. Waxyaaba oo dhan waxaa la marsiiyaa institutions lacageed. Anagu waxa weeye, anagu waagii 2016-kii waxaan 15-kii waxaan sameynay Financial Integrity Unit wax la dhaho ama financial intelligence. Hay-addaas waxay la tahay wax badan ay shaqaynaysay shantii sano haddana soo dhaaftay. War uma hayo sidii hadda u howlgashay, laakiin waxaa loo baahan yahay cabinetka, golaha wasiirada, wasaaradda maaliyadda, telecommunicationka, wasaaradda diinta, wasaaradda amniga, wasaaradda, yani wasaaradaha ay khusayso o dhan inta laisku keeno, dagaalkan uusan noqon dagaal amni iyo dagaal keliya, dagaal u noqda dagaal fakar, dagaal dhaqaale, dagaal telecommunication. Yani waa in runtii waxaan qabaa haddii intaas ay iskaashadaan, ciidamada hadda joogo oo xoogga lehna la howlgeliyo, waxaan qabaa Al-Shabaab in lasoo abjari karo dagaalkeeda, laguna khasbi karo inay miis soo fadhiistaan ama ay ka cararaan dalka.
Waa gartay. Dhowaan waxay weerareen Etoobiya gobolka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in hadda la sheegaya in ciidamo Etoobiyana laftigooda ay deegaanada gobolka Gedo ka soo galahayaan. Ma ku muuqataa arrin ku aadan in dagaalka Al-Shabaab intaasoo ciidan ayagoo jooga AMISOM, ciidanka hadda hore loo dhihi jiray, imika ATMIS la yiraahdo, iyo intaasoo kun oo ciidan Soomaaliya, inay jirto hagrasho weyn oo ku saabsan wax ka qabashada amniga? Ma ku muuqataa?
Wadanigu annaga hal dhibaana haystay oo mar kasta waagii dee annaga dadkeena hadda soo maray mas'uuliyadda uu garan karaa. Waxa weeye, ciidamada badanaa annaga nagu waddanka jooga ee ATMIS ama AMISOM la dhihi jiray, horta waa ciidamada frontline stateska. Frontline stateska caadi ahaan meelaha dagaalada ka dhaca waa laga ilaaliyaa. Annaga dhibkana haysta wuxuu ahaa frontline stateski ayaa dalka la keenay. Marka waxaa lumay Oo runtii dhibaato noqotay xataa AMISOM command and controlkeedii inuu noqdo command and control inta dalka joogta ay wado. Waxa weeye tallaabo kastoo la qaadaya waa inay casimadahooda ka helaan go ahead, waa inay fiiriyaan national interestka dalkooda. Taas horta caqabaday nagu noqotay in aad yani AMISOM ay wax xoog leh qabato. Runtii wax weyn waa qabatay, oo dee hadda meelaha ay amniga gacanta ku hayso o dhan dad baa uga dhintay, waana uga abalhaynaa, waana sameeyeen. Laakiin frontline statesku dhibkeeday leedahay. Mar kasta sida UN-ka u howlgalo waxaa ka celinaya interests ay ka leeyihiin dalka, maadaama ay daris leeyihiin. Marka aniga waxaan qabaa horta caqabadaas waana haystaan, laakiin maanta ciidan xoog leh waxaan haysanaa, alxamdulilah, runtii loo kaaftoomi karo haddii ciidankaas si wadaneed ku jirta, si qalbi wanaagsan ku jirta, si ayaga ku jirta, yani in keerkooda laga fekerayo loo howlgeliyo. Aniga waxaan qabaa in ciidankeena maanta uu ku filan yahay in Al-Shabaab ay la diirgalayaan. Bis hoggaanku waa inuu siyaasiyan diyaariyaa shacabka Soomaaliyeed ee markasta u badan deegaanada Shabaabka joogaan ee ay hoosgaranayaan. Yani deegaanay u badan yihiin Al-Shabaab, deegaan kasta ma tagaan. Sababaha kalefa deegaanadan inay ukuma dhalaanna waa arrimo siyaasadeed iyo kulley wax la tirsanaya. Dowladda waxaa laga rabaa siyaasiyan inay address garayso communitieskan waxyaabaha ay tabayaan ama waxyaabaha ay yani ka sheeganayaan, in siyaasiyan loo address gareeyo, ciidankana in la howlgeliyo. Waxyaabahan aan kuu sheegay dee maaliyadda iyo telecommunicationska iyo runtii tallaabo weyn laga qaado sidii wax loo xakameyn lahaa.
Waa gartay. Isla arrintaas Al-Shabaab, su-aasha ugu dambaysa, gaar ahaan amniga, xukuumaddaadii dagaal bay la gashay Al-Shabaab, magaalada Muqdisho aad ka saarteen. Waxaa sheegtay inaad horumar ka samayseen 2017-kii, markii dambe aad soo laabatay oo ra-iisul wasaaraha aad ahayd xukuumaddii Xasan Sheekh teramkii koowaad. Laakiin waxaas oo dhan hadda aan ka hadlaynay iyo ciidankaas ajnabiga oo Soomaaliya joogay, ciidamadaasi oo dhan, weli dagaalka Al-Shabaab ma noqon dagaal yar Al-Shabaab laga guulaysto oo lasoo afjaray. Ma la joogaa xilli Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay arrintan dhinac kale u fiirin lahaayeen, wadahadal lagu dayi lahaa Al-Shabaab? Ma ku muuqataa?
Waa horta wadahadal mar kasta waa furan yahay, oo haddee annaga xataa annagoo 2009-kii dagaal ku jirna, wadahadallo waxaa jiray elements ku jira Al-Shabaab oo wadahadallo aan la wadnay. Anigu waan qabaa in wadahadal mar kasta uu soconayo, channelska waa furan yihiin. Sideedaba dadkan waxay isugu jiraan dad runtii fikar ahaan aada xagjiro ah, waxa suuq aaminsan, rajadeedana yar tahay in wadahadal ay galaan, iyo dad aaminsan siyaasiyan inaysan kasoo bixi karin, sababtoo ah in ay blacklist ku jiraan aysan u suuroobeyn hadday soo baxaan inay nabad ku helaan banaanka. Ana horta kuwaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay leverage ay blacklistka uga saarto qof kasta oo kasoo baxay haddii uu arrintaas ka tanasulayo. In dadkaasi Robow maanta wasiir looga dhigan waxay la tahay inay fursad siinayso inay arkaan in qofka laga saari karo, siyaasadda uu ka qayb geli karo haddii uu ka tanasulo fikirkan gowracan. Marka waxay la tahay in muxuu ahaa hadda waktigii la joogo runtii ay dowladdu u shaqayn lahayd si dhaba oo runtii lasu keeni lahaa wasaaradaha iyo hay-adaha waxaan oo dhan ay khuseeyaan, arrintaana loogu howlgeli lahaa, shacabka Soomaaliyeedna la adeegsan lahaa si dadkan loogu diido degaan ay ku ukuma dhalaan mar dambeeto.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta Mukhtaar Robow, waa soo hadal qaaday oo aad tiri dhiirigelin bay u noqonaysaa. Mowqifkaaga iyo aragtidaada ka ra'iisul wasaare hore ahaan, waxaad aaminsan tahay miya inay tahay tallaabo fiican oo Xasan iyo Xamse ay qaadeen oo boogaadin mudan, bas waxaad leedahay waa maxay aragtida arrintaasi ku aadan?
Niyow, horta waa maasida mawlid, laakiin horta sideeda wax fiican iyo wax xun ma jiraan. Siyaasadaan ka hadlaynaa ogtahay, siyaasadana fiicnaad iyo xumaan ma lahana, waa fursad. Aniga waxaan qabaa inay fursad tahay. Laba sabab fursad u tahay. Waxay fursad u tahay arrintan aan kuu sheegay hadda, inay rajo gelinayso dadka xagga joogaa inay maanta kasoo baxaan, laga saara listka, ee xataa berita qayb u noqon karaan Soomaali horumarkeeda iyo siyaasadeeda. Waxay kaloo fursad u tahay Robow aasaasyaashii ku jiray arrimahan Al-Shabaabka. Waxaan aaminsanahay institutionka la diilgaraynaya militarily iyo fakar ahaan labadaba inay tahay. Fakarka academy waxaa soo saaraya dadka waxa lagu recruit garaynaya waa fakar academigan fakarka soo saaraysaa. Waxaan isleeyahay Robow wuxuu leeyahay khibrad baahsan in maanta isagoo wasiirka diinta iyo awqaafta uu arrintaas ka hortago, fakarkaas fakar ka duwan uu keeno, sida loo recruit gareeyo Uu runtii dadkan iyo Soomaali iyo dowladda hadda dagaalka galaysa uu gacan ka siiyo habkii looga saaran lahaa iyo fikirka loogu horgeyn lahaana qayb weyn buu ka noqon karaa. Marka waxaan is leeyahay aniga fursad weyn weeye haddii uu Robow runtii si daacada u shaqeeyo inay fursad noqonayso Soomaaliya oo dhan.
Raalliga ahow, hal mar baan ku laabanaya isla su-aashaas. Arrinta fursaddan aa sheegtay inay dowladdan haysto ka faa'iidaysan karto, xukuumaddii hore oo isku soo dhiibay Mukhtaar oo markii hore aad u soo dhaweysay, markii dambena xirtay, maxay uga faa'iidaysan weydaa kula tahay?
Dee kulle waxay la tabataa hadda aan kuu sheegay in 5tan sano na soo dhaaftay xoogaa yar waxaa galay dabac in Al-Shabaab dagaalkeedii iyo runtii meeshii uu taagnaa laga sii qaado. Sababahay uga faa'iidaysan weysa ayagaa taqaana. Aniga hadda 2015-kii waxaa jiray nin asna soo galay oo markii dambe hadda Farmaajo loo saarayay, laakiin Farmaajo uusan shuqul badan ku lahayn, amniyaadka intelligence-ka haystay, amniyaadka muxuu ahaa Al-Shabaab, Zakariya la yidhahdo. Runtii Zakariya markii laga soo saaray xafiiskaygaan keenay, anuu ila shaqaynayay si dhow baan waxaan u wada shaqaynayna runtii arrimaha sidii looga soo saari lahaa saraakiisha waaweyn oo dhan Al-Shabaab. Waana runtii wuxuu ka geystay fakar aad u badan. Marka dadka kan sideedaba khibrad baahsan ay leeyihiin. Dowladda iyo xukuumadda markasta joogtaa waxay ku khasban tahay inay aqoontooda iyo fakarkooda runtii ay tala yani ay qayb ka noqoto dagaalka Al-Shabaab, sida ayagaa yaqaana kaaga og maaragtay habka dadkan loo recruit gareeyay iyo ciidanka isugu dagaalamo intaba adiga waan ku anfacayaan. Marka shalay hadday ka faa'iidaysan waayaan, waxaan is leeyahay tan hadda joogtaa inay ka faa'iidaysato.
Waa mahadsan tahay, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Waxaan gelaynaa qaybaha kale. Waxaan ku hormaraynaa arrinta dayn cafinta. Waxaa noo soo socda siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrinta ku saabsan xiriirka maamul goboleedyada iyo dib u heshiisiinta, laakiin soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad adeega internetka ku gudbisa xawaaladda. Haddii aad booqato boggeeda internetka ee www.safariremit.com, waxaad ka heli kartaa faahfaahin dheeraada oo ku aadan sida lacagta u dirsan karto. Weliba ilaa iyo bisha Sebtembar 5-teeda lacag diristu waa bilaash.